Qadahana soo kulaali doonaa waxaan faaqidi doonaa warbixino kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Waa sidee xaaladda goobihii ay weerareen maleeshiyaadka Oromiya ee Qarsaaduule? Xorriyaddii hadal ee deegaanka oo ceel dheer kusii dhacday iyo dhallinyaradii oo isaga yaacaysa iyo warbixino kale oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Aan ku bilownay. Halkani waa tuulada Nooleeye oo hoos timaada degmada Gursum ee gobolkaasi Faafan. Dugsigan oo lagu waday inay wax ku bartaan carruurta tuuladaas, islamarkaana loo qabtay lacag ka badan 2.5 milyan oo bir, ayaan weli loo dhisin shacabka loona qalabayn. Dugsiga hoose oo ka kooban fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad ayaa lagu waday in laga hirgeliyo tuuladan, balse ma aysan dhicin oo lacagtii loogu talagalay si toosa ayaa loo musuqay. Shacabka tuuladaas ma haystaan wax daryeel caafimaad iyo mid waxbarashaba. Keliya waxaa loo soo doontaa canshuur aan waxba loogu qaban. Dhanka iyo Bookh haddaan aadno, dhowaan gabarh ka mid ah hablaha Bookh ayaa lagu jir dilay xarunta booliska degmada Bookh ee gobolkaasi Doollo. Mid ka mid ah askartii ay raashinka u karinaysay oo isku dayay inuu xarunta dhexdeeda ku faraxumeeyo ayaa jirdil xooggan u geystay gabadhii. Saacado kadib markaan baahinay xogta gabadhaasi, eheladeedana aan wareysannay, waxa ay maamulkii degmada iyo taliska ciidan ee degmadaasi bilaabeen inay handadaan, islamarkaana ay ilaa heer dil ugu hanjabaan gabadha iyo qoyskeeda, kuwaasoo sii argagax geliyey qoyska dhibta la gaarsiiyey. Muuqaal kooban oo naga soo gaaray gabadha la dhibaateeyey ayay kaga dalbanaysaa maamulka heer deegaan iyo mid heer gobolba inay hoos u dhigtaan cabashadeeda.
Asalaamu calaykum. Waxaan codsanayaa laamaha ammaanka. Waxaan ka codsanayaa anigoo dhibano oo saldhigga degmada Bookh lagu soo weeraray nimankii aan cuntada u karinaya askarta. Nin ka mid a intuu damcay aniga isoo handaday oo damcay inuu maxay ahayd handado oo i qabsado. Markaan ku yiraahday war iga looxo gees ka mar, aniga intuu igu soo booday, feer iyo laad igala daalay, xitaa isha feer iyo laad igala daalay, isha xitaa si fiican wax oogama arko. Maxay ahayd, waxaan rabaa inaan cadaalad helo. Anigu cadaalad ma haysto, ehelkaygiina waa loo hanjabay, xitaa rafeetadii waa la ii diiday. Dadkii aniga ii socday oo maxay ahayd ii doodayeyna waa loo hanjabay, waxaa la yidhi waxba ma liidin. Marka waxaan codsanayaa inaan cadaalad helo.
Dhanka iyo Jigjiga haddaan u weecanno, xorriyatal qowlkii deegaanku ceeldheer ayuu ku sii hoobanayaa labadii sane ugu dambeeyey. Kii dhaliilaa xukuumadda waxaa lagu casuumin jeelka, kii qoraal ka qoraa jananka waxa uu mudan xabsi, madaxweynaha warkiisaba dhaaf. Dhallinyaradii wax qoraysay ee ku sugneed deegaanka waxay u qaybsameen qaar isaga baxsaday iyo kuwo la aamusiiyey oo la amray inaysan dhaliil iyo ammaan midkoodna soo qori karin, keliya hadday xorriyad doonayaan ay iska joogaan deegaankooda. Waxaa soo baxay qolyo ku mushaar qaata wax loogu yeeray screenshot, difaaca xukuumadda ee baraha bulshada iyo wixii la mid ah. Dhaqan la mooday in horey looga soo gudbay ayaa dib loo raadguray oo goor aan fogeen dacartiisa loo tegi doono. Hadda shaabadda ugu fudud marka aad maamulka dhaliishid waa inaad la shaqaysid kooxda argagixisada, oo galkaasi waxaa cinwaan looga dhigin hebel waa argagixiso. Xilligii hore haddii aragti xumo xabsi aad ku mudan jirtay, haddase si aan dib lagugu arag waxaa lagugu hubsan godad qarsoon, iyagoo kiiska ugu culus kuu cuskanaya, xitaa federaalka u gudbinaya. Haddii ay damcaan inay hawshaada soo farageliyaanna, waxay ku wargelinayaan in lagugu haysto kiis argagixiso, inta baarista iyo dabagalka socdana ay kugu haynayaan xabsiyadaasi qarsoon. Markay muddo ku haystaan keliyahana ku madoobeeyaan, ayaa suuragal ah in dib lagugu soo celiyo xabsiyadii caadiga, halkaas oo muddo kaloo dheeraad ah ay kugu sii haynayaan. Dhallinyarada 48-kii saac ee ugu dambeeyey ee ka xirxiratay gobolka ee lagu qasbay inay isaga baxaan deegaankooda waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Kaamil, oo qoraallo kooban oo uu soo dhigay Facebookiisa eersaday, walow kiisas halis ah ay u diyaariyeen, balse Rabbi ma qadarin inay ku xiraan jeelasha Jigjiga. Dhanka iyo Gaashaamo bari haddanaad, waxaa dab ka kacay santarka Cadaadda ee degmada Gaashaamo ee gobolkaasi Jarar ku geeriyootay hooyo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ahayd.
In ka badan 200 oo neef oo ari ah oo ay lahayd ayaa sidoo kale dabkaasi ku nafwaayey. Qoyskan musiibadu qabsatay, maamulka gobolka Jarar iyo dowladda deegaankuba waxaa loogu baaqay inay hoos u dhugtaan. Laba wiil oo ay dhashay ayaa sidoo kale ku xanuunsanaya gudaha tuuladaasi. Qarsaaduule, gobolka Liibaan haddaan u weecanno, dagaal tuurtuur ah ayaa shalay labadiisii gelin ka dhacay, walow Soomaalidu ay markaan u muuqdeen kuwo sii durjiyey maleeshiyaadkii weerarka ku soo qaaday oo meelihii ay duulaanka ka soo qaadeen xoogaa dib uga yara kiciyey. Wax khasaare ah na looma sheegin duulaankii ugu dambeeyey ee shalay ay soo qaaday Oromada. Warbaahinta taageerta Oromada, gaar ahaana muuqbaahiyaha Jawaar Maxamed ee loo soo gaabiyo OMN, ayaa tabinaysay in lagu soo duulay shacabka Oromada oo la xasuuqay. Ogowse waa qolyaha duulaanka ah waxaa sii qaylinaya ee warbaahinta sii gelinaya warbixinnada la xiriira in la xasuuqay shacabkoodu.
Aanaa Madda Walaabuu magaalaa Maddaatti hidhattoota naannoo Sumaalee irraa daangaa ce'aniin kallattii torbaan uummata irratti banamuu bulchaa aanaa Madda Walaabuu Obbo Abdul Hakiim Adamii fi jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himan.
Hoosta ka xasuuq, federaalkana uga horeeya qaylada, waa iska qaacido guud oo ay isticmaalaan qowmiyadaha Oromada iyo Canfarta. Soomaaliduse cashar iyo cibro muuqata kama qaataan ilaa marka ay xeero iyo fandhaal kala dhacaan oo xaaladdu meel aysan ka soo noqon karin gaarto mooye. Sida ay xubno maamulka Qarsaaduule noo xaqiijiyeen, waxaa shalay soo gaaray degmadaasi xubno ka socday federaalka oo la werinayo inay shirar la galeen maamulka degmadaasi Qarsaaduule. Dabcan waa iska shirar hoosaasin ah, wuxuuna hoosta ayayba ka wada xiriiraan, ha noqoto federaalka iyo kuwa weerarka soo qaadaya ee Oromada, maadaama ay isla iyagii yihiin. Isha ayaan ku haynaynaa xaaladda degmadaasi Qarsaaduule. Wixii ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaanse ku faaqidi doonaa idinka Eebe.